Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina mursaliin. Horta sidaynu sheegnay, waxbarashadii waynu kala qaadno. Waxaynu nidhi qeybta maalan akhlaaqda iyo discipliinka iyo, ma garanaysaa, waxyaabahaasoo kale waxa weeyaan waa ka gooni waxbarashada. Dadka dibadda jooga caruurtooda dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah, aan anugu usoo joogeen arkay, waxaa laga yaabaa aabbuhu inaanu shaqo tegin ama laga yaabo inuu welfare ku nool yahay ama wax lamida oo kale. Dabadeedna ilmihii oo gurigii jooga ayaa aabbihiina wuxuu meeshiibuu joogaa. Dabadeedna markaa u noqon kari maayo dee qofku dayasho u mudan oo uu, ma garanaysaa, uu ku daydo. Talabaadee meesha jirtaa waxa weeyaan, iskuullada markay caruurtu joogto waxyaabo badan baa kaga yimaada. Marka haddii la arko markaa ilmaha in cidi ka dambayso oo markaa waalid uu ka dambeeyo, ood xidhiir la yeelato macalimiinta, ood xidhiir la yeelato cidda iskuulka joogta, oo ay ogaadaan ciddan ilmahan in laga dambeeyo, waxyaabo badan baa ilmaha ka dhacaya. Taasuna way ku yartay dadka Soomaalida ah oo markaa ee dibadda joogaa inta badan intay iska diraan unbaanay ilmihii ka daba iman iyo wax halkaa kasoo gaadhaya aanay jirin, waayo dhibaatooyin badan oo ku dhaca baa jira ilmaha. Teeda labaad, waxaa laga yaabaa inay jiraan waxyaabo ilmihii yaraa ee maalan wadankiisii markaa dad midaba aan markaa meel la joogin, inay jiraanba waxyaabo la iska aaminsan yahay oo ah qofku haddii uu midabkan oo kale iyo inaan waxbaba baran karin, oo dabadeedna ilmi yaraa waxaasoo kale laga dhaadhiciyo, dabadeedna uu markaa hankii ilmaha yari dhinto oo ilmihii yaraa intuu meelaha iska wareego ama uu daawado movie ama wuxuu doono waxyaabo noocaasoo macno lahayn uu iskaga jeesto. Marka anigu haddii ay tayda tay waxaan odhan lahaa, haddii aad iminka haddii wadankii maalan waxbarashadiisu hagaagsan tahay oo kale, qofku intuu ilmihiisa soo kaxeeyo ayuu dugsiga sare kaga bixi lahaa isagoo dhaqan leh, dabadeedna jaamacadda levelka horuu kaga bixi lahaa isagoo dhaqan leh. Dabadeedna markaa waxani waxba may yeeleen iminka halkan ku saameynaya. Tiina iminka kolley ma muuqanaysa, laakiin waa laga yaabaa inuu qofku helo ilaa secondary school inuu meel uu ilmaha u diro oo markaa uu ilmuhu wax ku barto oo dabadeedna uu isagoo wax kala garanayo soo noqdo. Marka ardaydeenu berigii hore markay ka yimaadaan waddanka, markay wax ku soo bartaan ee weliba koolajadii waddanka ku jiray wax ka soo bartaan, jaamacadaha adduunka ugu adag iyo jaamacadaha adduunka ugu horeeya ayay si fudud ku geli jireen. Dabadeedna Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, nin aan aqoon baa libaax lax ka rita, nin aan libaax aqoon baa lax ka rita. Waxa weeye isagoo Soomaaliya oo Soomaalinimadii aaminsan oo inaan cidiba ka sarreyn aaminsan oo dhaqankiisii aaminsan buu imanaya, dabeedna dadkii wuu la tartamaya, dabadeedna caadi buu noqonaya. Laakiin ilmaha yar minority haddii lagu yidhaho waatay oo caynkan oo dabadeedna saygiisa la dilo, marka dambe wuxuu noqonayaa markaa inaanu markaa wixii aanu ilmihii horumar aanu samaynin. Waxyaabo badan oo iminka jiraa jiro gudaha iyo dibadaba ka jira. Waxaa laga yaabaa ninkani inaanu laba soconba adduunyada ilmahan yari nolosha uu ku nool yahay. Social media waxaan la yidhaah baa jira, shabakaadkan ama waxyaabahan la isticmaalaya iminka social media, internetka iyo Facebook iyo waxyaaba noocaasa. Waxaa dhici karta ilmuhu intuu aqalka hoosta ka xidhay inuu qofku yidhaa habeenkii oo dhan waxbuu akhristaa inankaygi sidaas u dadaalaa ama inantaydi waa noocaas oo kale. Haddii markaa aanu la soconin oonu warka haynin, iyada lafteeda waa problem. Marka waxaynu u qaybinaynaa guud ahaan laba. Haddii qofkii markaa uu bixi karo oo uu awood u heli karo ilmahan yar inuu u geyn karo meelaha uu ka yimi ee dadkii uu dalkii ku celin karo, waxay noqonaysaa ilmahaas markaa waxyaabo badan baa ayuu ka bogsanayaa oo dabadeedna waxtar ay u noqonaysaa. Laakiin haddii aanad kari karin oo aanad taa samayn karin, anigu waxaan odhan lahaa marka waa inaad ilmaha la daba socdo, waa inaad iskuulkiisa ogaato, waa inaad maamulaha iskuulka ku xidhnaato, taqaano uu ilmahaagu tegayo, waa inaad macalimiinta taqaano. Iskuullada inta badan waxaa la sameeyaa habeen sanadkii marka maalan hadduu laba qaybood u qaybsan yahay, habeen maalan macalimiinta oo dhan loo yeedho, waalidka oo dhan loo yeedho, dabadeedna la weydiiyo waxa ay sameynayaan. Teeda kale, haddii maalan wuxuu ku xidhantahay iyaduna, anigu markii sidaan ku aqaanay berigii hore Soomaalida, waxaa laga yaabaa neighborhood ama xaafad Dad, ma garanaysaa, markaa crime-ku ku badan yahay ama dembigu ku badan yahay oo ay ku badan yihiin waxyaabahan drugska iyo mukhaadaraadka iyo waxaasu inuu ku nool yahay. Taasu markaa ilmaha laftiisii waxay noqonaysaa caruuraha meelaha ku degan inaanu xidhiir la yeelan, inaad lafteeda ku dadaali karto, iyadoo dee cilmi la doonayo, si cilmiya inaad markaa arrintaa u samayso. Ilaan haddaad waxyaabaha qaar hababka qaar u dhaqanto, waaba lagaa qaadaya ilmaha, waxa laga yaabaa in ilmihiiba lagaa qaado. Marka arrinta ugu muhiimsani waxa weeyaan in laba arrimood la ilaaliyo: ilmaha waxbarashadiisu siday u socotaa, cid aad kala tashatana aada leedahay, iyo ilmaha hankiisa iyo dareenkiisu siduu yihi. Haddii markaa waxbarashadiisa iyo wax walba uu ku wanaagsanaa markii hore, laakiin yaqiintu ay ka dhimato, uu wax kale aaminsan yahay oo uu aaminsan yahay inuu dadka ka hooseeyo ama waxyaabaha laga dhaadhiciyo. Wallaahi waxay noqonaysaa dee kolley hawl bay keenaysaa, dhaqamo kala duwan iyo waxyaabo kala duwan. Iyo midda kale waxay ku xidhan tahay muddaduu joogay intay tahay. Haddii maalan ilmaha uu meel kale intuu geeyo, waxbarashadiisu markaa iyo akhlaaqdiisa iyo waxaasu hagaagsan yihiin, oo dabadeedna uu muddo ilaa intuu ilmihii maalan ilaa dugsi sare oo kale uu kusoo gaarayo oo kale, ama dugsi sare qeyb ka mida uu kusoo baranayo, ilmihii markaa aragti yeelan karoo kale, taasoo kale dhibaato male. Laakiin sanad iyo laba haddii kolba meel la geeyo, wareer badan baa ku dhacayo, markaa dee ilmihii uu dawaqayaa, taas markaa noqon mayso wax shaqaynaya.